Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Si guud iyo si gaar, laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan, si fiican inaad tihiin aan Ilaahay idiin weydiina, idiina rajayna. Soo dhawaada, anna waa nabad qaba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Howlo hoosaan ka sheekaysanaa, howlo haweenaan ka sheekaysanaa, howlo durugsanaan ka sheekaysanaa, insha Allah. Niyeysta wax kheyr leh. Aniga ma dhihina, Soomaaliya tiri jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayn wanaagsan. Soo dhawaada, ani waa idin dhiirigeliyaa. Intiina tafaxaydan oon la shaqeeya si qaasa iyo si privatena, kheyrka idiin rajeynaa, insha Allah. Niyeysta wax kheyr la, niyeysta. Rabbi tala ku filnay tiri Soomaali maray yaabtay talawaatii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaa idinka codsanayaa inaad niyeysataan wax kheyr leh. Negativeka dadka meel dheer ma gaarsiiyo. Okay, xaajo walba xilligeedii fishaa. Niyeysta xilligaaga inaad wax kheyr leh helaysid, Ilaahay idankiisa. Degdeg door lagu dhali waayaa la dhahay. Marka xasil, xasil, xasil. Waxaa jirto dad aan beri la shaqeeya, qaarkood advice weydiiyaan ama i weydiiyeen, ama dad igu cusub oo lasoo bursado ii imaaday. Dad badan inay leeyihiin dhakhtarkii wuxuu igu qaaday nervous, wuxuuna igu yiri waxba haysdaalinin. Habaryar, maxaa igula tali laheyd? Dhaqaatiir kala nooc nooca markay ay dhaheen waxba ha isdaalinin, waa kaa dhammaatay, mama aadaan u qaracmay. Welina waxaan jeclaan lahaa inaan aado IVF. Marka maxaa igula tali laheyd? Tala waa tii Ilaahay. Ugxaan daciifa oo lasoo bursaday IVF la aad gabarna ma dheheen. Dhakhtarkii ku baaray ugxaanta daciif asiga kaama uu dhigin. Waxaa daciif ka dhigay amarka Ilaahay iyo nafaqadaada hooseyso, hormoonkaaga isdaba maray, adiga oo u baahan support badan, farxad, jimicsi, massage, cilaaj quraan, dheef fara badan oo aad ku soo nafaqo celido, iyo adiga oo nasto. Arrinka isku diyaarinta ma aha kaniinkan liqoo keliya. Way fiicnaan lahayd inuu yahay kaniinkaana ugxaan daciifa u roona liq. Inta badan xataa kaniin liqba ma aha, waa isdaryeel, waa isnafaqayn, waa isku duceey, waa isku faraxsanow, waa korkaaga daryeelada uu rabo oo dhan sii, una xisaabi ama ku qadari ama ku koolkooli ageka uu jiro. Dadku markii la yiraahdo ku xisaabtan da-da, waa kala cararaan. Waxay ku dhacda anugu maaqaan. Maanta gabar 38 jira iyo gabar 28 jira faraqa u dhexeeya 10 sano nadiif ah. Haddii gabadha da-da roon aynan da-deeda isku koolkoolinaynin, ay isku malaysa inay 10 sano da-dan ka yar tahay, iyada unbaa la meereysata arrinkeeda. Please don't waste your time, waqtiha iska luminina. Hadduu kuu heelinayo 24, 23 meelaha aad tahay, alxamdulilah, yes, waa la meereysan kartaa. Hadduu waxbarasho kuu socoto, soo dhammayso. Haddaadan guur ku jirin, tartiibtaada iska noqo, haysdawaqinin. Laakiin adigoo da-duna xoogaa durugsan tahay, xaasa reerkuna Allah baxshee, ubad u baahan yahay, haddaad u laaglaagsato, maxaa kaa galay? Laag adigu inaynan ciladba ku haysan camal, Ilaahay cilad kuguma rideen. Hadda waa dadkii la yiri cidnana uma maqno, ceelna uma qodno oo kale. Way dhacdaa sometimes dadku inay diidaan wax ka beddelka aayahooda. So maxay dhaqaatiirta gabdhahaasu dhahaan? Waa kuu dhammaatay, because testiga ay qaadeenay arkeen ugxaantii oo aan wax waxtara lahayn oo faa'iido lahayn. Ama Xaaji Macow markay noqoto, fadlan qolkiisa fiiriya, insha Allah. Qolka ugxaan daciifkan joognaa ama ugxaan kobcinta aan dhahnay ama supportka ugxaan kobcinta. Markay arkaan cararayaashii oo wada hurdo oo wax tabara lahayn, oo haddii xataa soo qaadaan de wax already wax baktiya camal oo saa u kala yaallo, haddaa xataa soo qaado ood ukuntii dhex dhigto, ma shaqaynayso sheekadii, waa isla dumi, waa isla fariisanay. Laakiin alaab faras camal cararaysa haddaa dhab soo tiraahdo oo ukuntii dhex dhigtid, rajada way fiican tahay. So ragga qaar markii lagu yiraahdo sorry, wax waan kaa weynay, way jiraan, laakiin by the time aan testiga gelino way dhinteen. Qofku wuxuu diidayaa Waa yarahay iyo weligay ma qadin iyo dhib ma qaba iyo qofku meelo kale u cararaa. Laga yaaba jirkaaga inaa toxinka ku badan yahay, laga yaaba inuu fitamiinka ka yar yahay, laga yaaba inay nasashada ku yartahay, laga yaaba inay bakteeriyada ku badan tahay. Keerarka loo maro dabiibka waa aragteen, wax kala duduwaanoo daryeelaa qaadataan. Allah idii barkeeyo, aamiin. Marka waxa aad maraydaan oo dhan dhakhtar muunan haynin, qarashkeedoona ku siinayn, taladeedoona ku siinayn, ciwaankeedoona ku siinayn, wuuna kugu dhiirigelinayn. Waa kuu sheega waxa kaa qaldan, orad iga tag. Soo adiga haddaad swimming pool ku dabaalanaysay, haddaad badweynta ku dabaalanaysay, haddaad balliyada ama webiyada ku dabaalanaysa, hadda aday kuu taallaa. Ebedkaaba biyahan showerka ka badan haddaadan isku shubayn, aday kuu taallaa. Dadaalo saa'id oo dadka aad kaga duwantahay haddaad samaynaysidna, den aday kuu taallaa. Laakiin aniga kuma dhahayo waa xataa orod waxaas doon. Haddii maanta laguu soo taruurixiyo kan doon, kan doon, kan doon, kan doon lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inaad tira waaba dawaqay, waa daalay, tub badanaa, wuxuu qaalisanaa. Ee adaa waxaa rabtid qaali tahay, maadaama laguu waramay ama laguu qiyaasay ama laguu hadlay, waxaa layska soo dhejiyey ushaag meesha waxba ma yaalaan. Marka waa fartiin caawa mahmahdii ahayd: adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsado. Wadadaa lagugu diraa, adigana ma ogolid waddada in lagugu daro. Marka lagugu diro, marka maxaa rabtay? In sidii qof caadi, sida ilmaha yar markaa haysana camal, intaa haysato, intaa haysanin Allah siiye, in lagu habo. Okay, cunadaada, waxaaga afka lagaa dhaqo, dharka lagu bedelo, in lagu habaa rabtaa, lagu biilo. Meeshaan waxaa farta ku fiiqda waa lacag. Waxyaabaha qaarkood xataa dooqaaga maaha. Ya marka hadda ilmaha la kaftamaa kale, waxaan dhahaa suuq intaa u baxda tuun ma soo gada lahayd weligaa? Saa aragtaa basbaas iyo tuun iyo waxyaabaha yararka spiceka uga cararaysiine, adiga weligaa ma gada leed horta? Wel dabcan anigaba maraan bibixi jiray basasha iyo tuunta iyo inkastoo markii dambe yaraan aan ku barton ku jeclaaday, laakiin yaa kuu sheegaya waxay noqon lahaayeen ama waxay noqon doonaan? Ilaahay baa naga og. Marka dhakhtarka daryeelkan tirada badan leh ee boqolaalka ama kumanaanka kaaga baxayso ma kuu tilmaamayo. Inaad wax ku heleydid, inaad wax ku helayno, horta Ilaahay baa naga og. Because maanta qof hadduu ila soo xiriiro dhaho, "Habar yar, dabiibka haddaan galo ma helaa waxaan rabay?" Qof soo daba maryeynayo waayo qadarta Alleh oo raba in loo qaado guarantee. Adigu orodoo gurigaaga fariiso, orod Ilaahay ka sugo. Hadduu Ilaahay ku sii khayr, hadduu Ilaahay ku siinina adaa isku qabada, waa go-aankaagi soma. Laakiin maanta hadduu qofku dhaho, "Haa, guarantee waa hele," no, qofka waa dambaaba. Wax la noqon doona Ilaahay baa og, wax wax kuu tari doona xataa Ilaahay baa og. Marka qofku waa inuu ku qanacsan yahay qadarta Alle. Waa loo hadlay, marka lama qadinin. Waxaa la yidhi ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa. Marka dhaqaatiirta dadka ay ku leeyihiin waxba kama qaban karno ugxaanta daciifka baa warka u wadaa, ama cararayaasha daciifka ah. Okay, ugxaanta daciifka ah ma la kori karaa? Den dabcan haa, laakiin qofkii nasiib u leh. Okay, waxa u fiican marka lagu sheego naftirkeeda waa inaad Ilaahay sugataa inay kuu shaqaysay in kale. So waxaa la rabaa farxad aadan iska baqiilayn ood mar walba faraxsan tahay. Kow, duco aadan iska baqiilayn Ilaahay idankiisa ood mar walba ducaysanaysid. Haye, nafaqo aadan iska baqiilayn oo wax allaala wixii fiican oo dhan Ilaahu ii barakee aad leedahay ood iskugu deeqaysid. Intaan haysanin Allow sii ama bedel kheyr qaba Ilaahu sii, ummadda usii duceeya. Waayo dad waxaa laga yaabaa dhaqaalo kaa badan laakiin ayna kusoo dhicin ba isla tacaal, ama dhaqaalo haysan oo dadaalkiina rabo laakiin meelay u maraan lahayn oo dhaqaale la-aanta ay xanibaydo. Ilaaha naga og. Dadka qaar ayagu maba diidanaba, qofka Ilaahay calafka ugu daraa wax diidan oo isbaaro u dhigtay oo wax walba ka bax beenaa laguu sheegaa dhahaya. Arrinkaas xanuunkiisa horta mar kalena waa ka sheekey doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay waqtiga inoo barakeeyo. Ilaahay inoo barakeeye, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Abaayaa waxaa ku dhacday, ama gabar walaalo saaxiib la nahay baa waxaa ku dhacday, xaasay ahayd. Xaas markay ahayd muddo dheer ee xaas ahayd, xaajigeeda Ilaahay baa lehe ama xaajigeedii markaas baa waxaa dhacday asaa shaqaynaya. Inay shaqaysay rabtay, wuxuu yiri, "Ma rabi inay shaqaysid, anaa ku biilanayo."
It's kind of romantic ninkaaga hadduu ku biilanaayo, wax walba dabaraayo, it's nice. Laakiin haddii wax siyaada oo qarashaba gacantaada ayna ku jirin oo wixii loo baahan yahayna asiga aa ula tegaysid, asna uu dabaraayo, sida cunada iyo aradka iyo guriga wuxuu raba iyo then adigu haddaadan baahiyo siyaadaha qabin, sida ubadoon oo kale iyo nafaqayn iyo waalidkaaga wax u qaba iyo adigu haddaadan qabin oo intaasaa ku qanacsan tahay, then it's fine, intaasaa kaa badan, sax, haddaan runta sheegno. Laakiin hadday cillado jiraan oo daryeel soo baxo, kumanaano aad u baahan tahay, wixiina uuna ku siinaynin, adna inaa shaqaysa uuna rabin, ilaa asaa maanta mas-uulkaa ah, ma shaqaynaysa hadduu ku dha warkiisa waa inaa maqashaa, lacagna ku siimaa, mana shaqaynaysid, dan waalidkaaga aa soo dhaafto mas-uuliyadda beri hore uu asiga ka qaatay, miyaa marka ku biilaayo? See la yeelaa? Wax Ilaahay baa naga og. Gabadhi marka way weynaatay, muddo dheer ayay isqabeen, way weynaatay. Waad dhalma dhigtaa lagu yiri. Dhakhtarka xaafadda waaya, Yurubaa la joogaa. Dhakhtarka xaafadda wuxuu ku yiri, GP-ga aan u naqaano baa wuxuu ku yiri, menopause-aa gashay, xilligii lagu galaayana way gaartay oo 40+ waa la galaa, 30+ iyo la dhahaa wuu soo hormaray iyo 20+ iyo, laakiin 40+ wuu ku imaan karaa because jirkaaga dhana aad u nafaqa beelay. So it's kind of okay waaye, waa lagu galaa, laakiin naftu ma ongolo, dumarku ma jeclo. So adigu sanad kale camal oo sii joojooga wuxuu soo dhejistay, hayehe, aniga intaasoo sanaan ku qabay, Ilaahay ubadna ma kala siin, walaale adiga hadoona Ilaahay kuu qadarin ee animaa igalaafanee, ifasax adoo raaliya weliba ya ifasax. Waayay tiri, waa ku fasaxa, laakiin adna waa ifasaxee, waa isfasaxeynaa. Okay, waxba nagama qaldanayn, nolol fiicanaan qaadanaynay, Ilaahay ilmo nama siinin, iska kay fasax, aniga caloosheeda ma xamili karta gabar kale, iimaankayga daciif waa, anaa dareemaya haddayba caloosha i huraya warkaas ii sheegay sidii walaalo aan walaaloono, khayr Allah ku siisaa iigu sheegtay, mac salaamo, intaas la qaadana, Ilaahay nagu barakeeyo. Waxba kama qabo yiri abba haddaa adiga go'aansatay, xataa tolla hadal iyo gabadhan go'aanka ka celiya iyo maarata reerkii naga duminin iyo waan jeclahay iyo ma jirto. Haye, waaba u howl fududeeyeyba. Okay, sidii lagu kala tegay. Inaad herta shaqadii ay berigii laga joojiyey ama weligeed ay ku haminaysay iska gashay, caafimaadkeedii usoo jeesatay, calaf kalaa Ilaahay siiyey, alxamdulilah, maanta saddex ciyaalay haysataa. Xaaji macuna meesha Ilaahay uu qadaro maray. Marka 40+ is fine, alxamdulilah, waa laga soo noqon karaa menopause haddii aada layskugu dadaalo. Laakiin hadduu kula sugo 50+, waa sii durgaysaa. 50+ is way too late than 40+. Ilaahay baa bixiyo, waa lagu heli karaa, laakiin waa arrin durgay, waa adkaatay. Marka khatarteeday leedahay qofka markaa taladiisa qaadanaysa, tala waa tii Ilaahay, adiga waa inaa mar walba talada dhinac uga jirtaa. Qofka haddii opportunityga nolosha ama taranka ama aqoonta ama caafimaadka uu kuu diido, asxaan kuuma hayo. Ilaahay baa amarkaas keenay, waa itixaan, wax lagu farxa maaha. Qofkaagii Ilaahay baa lehe oo horumarka kuu diiday waa qofkaasna qof walba uu noqon karaa. Abaayo kale guurka, la tashiga guurka waxaa dhex booda hooyadeed. Yarka isgacloodaanba hooyadeed waxay leedahay, ka bax, kana kuuma qalmee. Hooyadii aa guriga fadhida, hooyadeedii aabaheedii la nooshahay, walaalaheed inta Ilaahay u qadaro guursatay oo kolley guursatay, waaba guursadeen, laakiin gabadhan waa lagu dhagay. Gabadhi waxay taagan tahay, hooyo, haye, sheekadaanaa wataa, yaa la hadlaysaa, yaa kula hadlay? Maamadii waxay shaqo ka dhigatay gabadhii. Waa hooyadaa macaan, ma dhihi kartid hooyo afaarahan ka bax, way isxumeynaysaa. Marka dumarkuna markay soo weynaadaan somehow way yara adkaadaan. Gabadhaada dooqeeda la ogow, ugu ducee. Qofkan waa qof islaama, waa qof Soomaaliyeed, waa qof u qalmo, waa qofay isfahmeen. Guur ugu ducee, farahana ka qaad. Ninka iyadaa guursanaysa, adi ma guursanaynin. Adiga ninkaaga waa guursatay, iyadaa Ilaahay kaa siiyey. Intii kale maxaa ka rabtaa? Hadday beri isfahmi waayeen, ayagay u taalla. Hadday isfahmaan, Allah isku barakeeyo. Lama yeelin hadda maamadii wax walbay dhex booday, mid walba way yaseen. Intaasaa soo taagnayd, makana hadda cidda u keeni lahayd, makana hadda mid walba saasoo yas, mid walba Marka dambe gabadhidi waa dooq xumaatay. Sanado badanaa xataa kaga lumay inayna cidnaba la hadlinbo. Maanta haddaan lala hadlaynin maamadii, okay, waa happy waa. Marka waxaa jirta mar xoogaaga loo xilanaa, sheekadaada loo xilanaa. Gabdhaha qaar markay guursadaan waa laga naxaa, because gurigaa cidla noqonaa, ciddi boring ay noqonaan. Haddaa xoog furanta oo kale inaad guursatid lama rabo. Maanta oo dhan aa shaqeyne, waxbaa dhaqee, guryaha hurgufee, guryaha qurxine, waa non-stop shaqadaada. Ama banaankaa ka shaqeynaya ama gurigaa ka shaqeynaya, adigu waxaa tahay raranaa tahay. Maanta oo dhan aa shaqeynaya. Maalintii la dhaho gabadhaasaa guursanayso, yaa noloshaan kala wadaa waaya. Marka guurkaaga inta lagu farxi lahaa waa laga naxaa. Adigana weliga wax kuu sheegaa male, waa laga naxaa. Saaxiibadaada xataa inaa guursato ka naxaa. Haddii ayaga soo taataagan yihiin, inaa adi danaysatood guursatood reer Ilaahay ku siiyo taranto ood hore u baxda lama rabo. Noloshii boring ay noqone. Without you waa empty. Waa la dagaalamaa marka. Waxaa ninkaa ma raacaya lagu dhaha, mucaaradaa lagugu noqonaa. Marka think about it, gabdhaha la hortaagan yahay, caqli caqli la imaada insha Allah. Caafimaad markay noqotona waa xanuunsanaa soo dhaji. Hadhow waa lagu daaweynaa, waa lagu baaraa, waa lagu quraan saaraa, waa lagu daaweynaa, ilaa qofkii xanuunsano meel soo fadhiyaa tahay. Laakiin haddaa maxay kula tahay aad tiraahda, ka baxa lagu leeyahay, waxaas been waaya, ayaa lagu waalina, ayaa daawo qalada lagu siinaa. Adigana hayaa leedahay, haye raac. Markaa noqotidna waa lagu talinaa automatically. Wadan dhanaa loo taliyaa, talawaatii Ilaahay macadalahay shaqsi. Marka caafimaadkaaga, horumarkaaga adaa xaqu leh, adaana ka ah mas-uul. Waa soo fiiri kartaa lacagtaada adaale, ugxaantaadoo daciifa, IVF. Laakiin hadday lacagna kaa baxdo, ugxaan waxtar leh oo fitamiin u baahan oo nafaqo u baahan oo daryeel iyo dadaal iyo duco u baahan aa meesha lala tagaa. Laakiin ayagii ma kuu haayaan dheeftii, ayaga ku biili maayaan. Ma ogida clinic-ga aa ku deganaysid ood u tegaysid inay leeyihiin meelo oo nafaqada lagugu baraayo oo lagaa daryeelayo, qaabkaa naftaada nourishment usii laheed, wacdigelin badan laguu sameynayo. I don't know, laakiin saan ku ogaay waa qofkii wixiisa u wacan yihiinna waa la qabo, qofkii wixiisa ka qaldan yihiinna waa jawaabta si jidka ku dir. Saasaan ku ogaay dabcan. Qiyaas ani intaa meesha taglay ma soo bursanine, laakiin dad badanoo boqolaalo kumanaanaho la shaqeeyey saasun bay ahayd. Qaliinaad tahay, waxaaga waa low, waxaaga waa fiican yihiin, waxaaga waa xun yihiin, waxaaga waa fiican yihiin, qaliinaad tahay, waxba kama qaban karno, go home. Waa jawaabo waxeeda dhan bay isa saarnaynba. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Maxaan dhihi lahaa gabadhay ugxaanteeda daciif ka tahay ama sawjkeeda cararayaashiisa ay daciif ka yihiin ee u socda IVF? Waxaan dhihi lahaa sug, isdaryeel, isdabiib, isnafaqee, adiga oo wax la huba haysto aad. Haddii aad heli karto dhaqaalo fiican oo haddii lagu soo bursadana aadan beri ka shalaayin, dhaqaalaa iga baxay, dhaqaalaa iga baxay aadan dhehaynin. Yes, holidayga lacagtan aan fasaxa ku aadna maan ka shalaynaa, waa kusoo baashaalnaa sama diyaaradaa nagu qaaday, waa soo oyna, meelahaasa soo qoqosolnay, waa soo xiisoonay, ciddii aan soo aragnay, waa sii soconay, waa soo soconay, yaa wax naga yaabiyey iyo wax naga farxiyey, waxba waa soo wada aragnay. So think about it. Ahe, marka waa saas oo kale insha Allah. Ilaahay idii kaalmee, Allah noo kaalmee dhammaan. Qof walbana wixii u fiican oo u khayr Allah u sahlo, Allah u saqro. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa, hadday cararayaal daciif yihiin iyo hadday ugxaan daciif tahay, tiimka isdiyaarinaya 2025 si dabiiciya iyo si kole IVF aba, waxaan idin dhihi lahaa Ilaahay idinkiisa wax waxtarla la taga meesha. Okay, maanta haddii wax kastoo kaa baxo aadan dareemeynin qarash, then no problem, naftaada ku qanci, aad soo fiifiiri. Haddii lagu soo bursadana nafaqa iyo daryeel iyo dabiib meel u fariiso. Haddaan lagu soo bursanina dawaaba kuu hagaagaysaaba. Ilaahay wax khayr laha kugu siiyo, aamiin. Soo ha ka baqanin, laakiin xisaabtan, jeebkaaga ku xisaabtan. Nin walba taagtiisa ayuu taagsadaa. Aniga waa iga talo, qasab idinkuma lihi, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Waxaan joognaa laba qol aan u adeegayaa adeega maadaama uu quseeyo ugxaanta daciifka, cararayaasha daciifka ah. Okay, waxaan joognaa qolka xaajiga ee supportka cararayaasha ama spermaha iyo qolka ugxaanta, kobcinta ugxaanta insha Allah. Intiina diyaar u ah waqtiga hadda taagan, Allah baxshe inaad uur qaadaan, fadlan baaris sameeya gurigiina adduunya adinkoo joogtiin, Soomaaliya, meel kaste, Afriko, Carabaha, meel kaste.
Inta weliba rabta inay safar aado, ay dhoofto, ka tagto waddanka ay ku nool yihiin. So gabdho badanaa rabaa inay USA ka tagaan, Indiya aadaan ama Turkiga aadaan. Adaa kulley garanaya meesha u socotid ama wadankaaga dhexdiisa aa ka samaysay sancada, insha Allah. Laakiin gabar haddaa tahay, dhiigga caadada aadan fara ku hayn, ugxaantaadu ay daciif tahay, da-du ay socoto, kama maarantid inaad daryeel samaysid, isbeddel samaysid, insha Allah. Waayo halka aad joogto, saad hadda wax u cunto, ood u cabto, ood u nooshahay, waa sidii ku baday inay wax kaa daciifaan. So dabcan waa inaad samaysaa upgrade, waa inaad kor isku soo qaadaa. Waa okay. Telefoon yaroo niiclaa haddaa wadatid oo shaashad weyne uu soo baxay, dadka dhanba ay shaashad ballaaran la ordaayaan, waa u hanqaltaagaya, soo maha? Kaa caalamigaayo ababka ku jiro oo yaa adduunka kaga warqaadi kartid inaad soo qaadatid. Alaabtan oo dhilileeyo dhilileeyo dheheysan inaad qaanada ku ridid oo tiraahdo, "Adiga emergency baa tahay, halkan fadhiiso haddii lagu baahdo." Meeqa telefoonaan ka guurnay? Waxaan uga guurnay wax kale maaha, kii mid ka fiicanaa imaada, sooma? Wax kale loogama tegin. Telefoonka caalami oo ahaa waa shaqaynaya. Baabuurtaa la bedelaa. Sababta loo bedelaan waxay tahay alaab markaa sii gelaysa, markaa kasoo baxaysa, caalamiyaha la rabaa, xoolaha halkaasaa loo huray. Marka nafaqada jirkaagana same. Maanta haddaad baasta karsato oo dilac bilaash u karsato oo maraq digaag ku darto oo wixii aad rabtaba ku darto, baasta dhandhanaan oo macaan badan yaa faraha iska goosanaysaa, kaaga soo boodaysa, laakiin fitamiin ma lahayn. Ila garo. Marka adaa lagaa rabaa in aad isbeddel la timaado. Isbeddelkaasna waxaa ula xilanaya, ama qaali ha noqdo ama raqiis ha noqdo ama free ha noqdo, inaad caafimaad Ilaahay idankiisa ku hesho. Wax kale ulama xilanin, caafimaadkaaga inuu u qurux badnaado ayaa isbeddelka u samaysay. Lasey qofaa qaylo badan, iska qayliya qaaqaqaqaqaqa. Marka dambe qofka wuxuu ogaaday xataa mararka qaarkood wadnaha gariiraa, indhihiisa qofkaas ama indhaheeda gabadhaas biyaa kasoo daadanaa, madaxaa faqleynaa, faq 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 faq, sibaad u dawaqay adiga dhan. Marka waa ogaatay caradu inay dhibaato leedahay. Haddii laguu sheego dhibaatooyinka dadka kusoo booda markay caroodaan, naftaada haddaa jecesha 40 geediya ka cararay caro, wadnaha xataa dadka istaaga, qamqam laysku soo noqomaa, madaxaa dhiig dadka uga furmaa, xasuustaa ka tagto, waalidii xataa galaan. Dadka maalin kasta xanuunaadka khatarta ku dhacayaan qaarkood caro yar oo simple ah, so simple ah, ayay qadka kaga baxeen, ee too late weliba caafimaadkooda ku noqday. Hadda caro fara badan haddii stroke soo boodo, lugii gacan qofu dhacdo, afka dhankaa kala qalocdo, qofka dhan kala qalocdo, ka alla magan, maxaa laga qaban karaa? Caradaasna raalli ahaa waa kaaga filneed iyo raalli ahoo mar damba kuguma sameynayo, ama qofkaas kaa caraysiinaa kaba gaabso. Ma sameynina, afkaa furata, gagagagagagaga, waa isla gariirte. Hadda waa kanaa lugii gacan balaq, hadda okay waaye, mardaba maxanaaqay, bas waaye, sideedii igu soo celiya. Wax kaa yeelaa mala, neerfka soo dhinta waaye, neerfihii say u baktiyeen waaye. Ku qaado, waa ku qaado. Oo weliba care badan aa u baahnaan kartid, oo physiotherapy badan u baahan tahay, oo dawooyin kaatan badiyo lagu sii karo oo ku qaada ah ku liq ilaa adaa bukoodee. Marka hore iskoolkooli, ha xanaaqin, ha dawaqin, ha degdegin, dood badan ha qabin. Adduunyada hal shay maaha, marka buuxa badu liqda, caadi iska dhig. Waxaa ka gaarta qabo, waxaadan ka gaarin faraha ka qaad, wixii kuu qoran qaad. Waxaa la yidhi wixii kuu qoranaa la qaadaa. Sow tartiibtaada noqo. Midda kale, waxyaabaha qaarkood yaas waa xanuun markay kula soo gudboonaadaan, habar fadhidaa lagdin la sahlane, laakiin see yeelehe, weeba dhacdaye, see yeele, xanuun waayo. Dadku waxay rabaan inay xal helaan, iyadoo mararka qaarkood tahay risaq Alla kaa qaaday. Naf dhacda ma soo celi karta adi? Ma soo celi kartid. Haye, xanuunaa dhacaa, soo iigu dhacayaa lay dhahaa. Ani maxaa ii keenay xanuunka? I have no idea. Weligaa waxaa cuni jirta ma aqaana. Digsigaa wax ku cuntadaa lagaa gaari karaa. Guriga aa ku nooshahaa dhibaato ka dhacday hadda kor haddii la doono. Haye, haddii la doono waa habaarsanay, uqubaa dhacday. Haddii la doono dadaan caynay, nafsiyaa nagu dhacay, dadaan liidnay oo caynay. Maxaa anigu waxa dhacay ma aqaanaa, mase waxaasaa dhacayaan ku dhihi karaaba? I have no idea. Dadka qaarkood sadaqadoodaa yar. Haye, Ilaahay waana ku siimana dhiibaysid. Maxay tiri Soomaali? See tahayba waa sad.
See tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Dadka inaad dhahdid ma rabtid, saasaa usoo fadhidaa. Salaantaaba ku dhibtaba, ma dhehaysid xataa, "Horta ani salaanta maxay ii dhibtaa?" Qofse salaama dadka iyo dad isa salaama marka arka waa layga shidaa, bef aa laygu dhahaa, ma dhehaysid. Salaantii waa nacabtaa, waxayse salaam ma rabtid, wax duduceynaa ma rabtid, waa dawaqe. Ee adigana goormaahe marka kheyr hele? Hadhow qofkaas waxaa laga yaabaa inuu alla gacanta dhan ay xanuunayso, alla surka ay xanuuna, alla dhabarka ay xanuuna. Adigana ma jeclid inaad ducaysid, ummaddana u ducaysid, adna ducaysatid. Xanuunkii basaa ribooday aqligaaga. Xanuunkiina wuxuu rabaa duco, wuxuu rabaa daryeel, sadaqo, wuxuu rabaa nafaqo, wuxuu rabaa daldaliig, wuxuu rabaa duugduugis, wuxuu rabaa wadwad. Haye, dadka qaar waxay dhahaan sibay wax iga yihiin, say iga yihiinna ma sheegi karo. Haddaa Ilaahay barido oo tira, "Ilaahayow, say wax iga yihiin, Rabbi oo iisoo birbiri oo dabiibkeeda isii oo daawadeeda isii," waa laga yaabaa Ilaahay inuu degdeg kugu siiyo. Laakiin adigana waa inaad dhinac kasta fiiridaa. Hadda haddii lagu dhaho isku fiirsa, ka waran? Dad badan ay dhaho, "Habar, ma aqaan saa iskugu fiirsado, su-aalo qaldan waa waxaas, ani ma aqaani, culaysyaa i saarte." Ani maa ku aqaani intee ku nooshaa waree, cimaarad dheer maa deganta, guri gaaban maa deganta, guri qabooba maa deganta, shanta qaaradood dhinacee iga jirtaa, meeqa sanaa jirtaa, ma lagu dhibe, adi maa wax dhibtid, cunto ma cuntaa, nafaqa ma cuntaa, chemical maa marsata? I have no idea waxa kaa qaldan. Adigiyaaba dhahoy waxa iga qaldan ma aqaan. Ee fariisay, fikire, xisaabtan, xisaabtan. Ma diidahaa ee base marka qof idhaama Allaha kuu sahlo. Ani intaasaa ku eka ya, aniga intaasaa ku ekaa baryar. Waxay dhaama Allaha kuu sahlo, ordoo ayaga soo wareyso. Haddii kale gidaarkaas iga dhageysay adiga lee markaa raalli ka tahay. Xisaabtan 5 sana kasoo wareegto haddee rabto. Warkaa meeshaan kuu dhigay, Soomaaliya oo dhanaa iskale kaydow kuu yahay. Ilaahay idankiisa goorkaa diyaartaa xisaabtan. Gabar hadda kahor cholesterol la liidatay waxay tiri, "Maamwaano, xisaabtantaadaan ku keenee, cholesterol ay ahaay, laakiin waa hilib jeclahay, hilibka baruurta lahaan weliba jeclaa. Weligay secret waxay ahay," tiri, "inaan hal hilbahan inta la xirxira fariisaha la gashto, inaan hal cutun karsado, dhandhanaansado, keligay aan fiiqdo, aan cuno, keligay jaka siiyo. Cholesterolkaygana waa la deji waaya. Dhakhtarka wuxuu le wax kaa qaldan ma aqaan. Joogga hilibkana gurigayga kamaba dhammaadaba, mid markuu dhammaado mid kalaan shiilaa, kaas kaloo lafaalana gooni aan cunaa. Cholesterolkiina indhihii caadiga fuule. Xisaabtantaadaan ku xisaabtama, habaryare." Cawdaan u jaray tiri, maalintaasoo bilaabay inuu iga soo dego cholesterol. Can you imagine? Haddaad diidi ka war xisaabtan, dhiigga caadada kaa maqan yahay, ugxaanta daciifkaa tahay. Haddaad diidi xisaabtan ka waran? Goorkaa diyaar tahay IVF ta la sheega aad, Ilaahay idankiisa ka horna Allaha ku siiyaba. Maya, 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 ma xisaabtami kari, ma rabi, iga dhaaf, waa iska soo fiirinaa. Ee hayee, hadhow lacagta markay baxdo, lacagaa iga baxday, hoogayo baaye, intaasoo kuna iga soo baxday. Waxaa markaas aad la qaracmaysa aniga ma aqaan. Ugu talagalkaaga waa waxaad u dhooftay soomaa. Meesha easy maha, tobanaano kunaa baxaysa, easy ku baxaysa weliba. Say u baxdana ma dhihi kartid, adigaa lagu wadwaday sooma, wax laguu qabanay. So think about it, okay? Wixii kaa go'o, okay, waxaan kaa go'in ka fikir meeshaa kala bixi lahayd. Waa islaama, waa inoo dhiirigelinta kale, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Waa fahmi kartiin aan umalaynaa daryeel walba iyo nafaqo walba halkay u socoto iyo halkay ka socoto. Ugxaan daciifa dabcan idinkulama taliya, laakiin ugxaan full ah, cararayaal full ah, still qadarta Ilaahay uurka kuu qabsoomin, yes, IVF waa tegi kartaa. Waxaaba laga yaabaaba Ilaahay idankiisa wareega koowaadba ama roundka koowaad treatmentiga inuu kuu shaqeeyo, Ilaahayna ilmo kugu siiya saas. Laakiin wax eber haddaa la tagtid, ila meereysaa ka dhici karto. Ma fiicno, laakiin amarka Ilaahay way dhici kartaa. Da-dana ku xisaabtama. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome team Blue Diamond. Dhexdiina idiin xirantahay, waa idiin jeeda, insha Allah. Supportka markuu idiin soo galo, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.